Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar video. Hadduu idin cajabini, laakiin noo saara, dhiirgelin ayay noo tahay. Maanta qisada aan noo wada waxay ka dhacday dalka Bakistan. Waxay ku dhacday laba gabdhood oo walaalo ahay oo loo geystay oo la xoogay. Gabdhaha waxaa xoogay oo farxumeeyey laba wiil oo ilmo adeer ay ahaayeen, oy guriga habeenkii ku marti qaadeen, oy soo dhaweeyeen, ay islahaayeen waa walaalihiin oo kaleento, waxba idinkama haleyn doonaan. Farxumeen ayay u geysteen, laakiin wixii ka raacay iyo wiilashii meesha ay u dambeeyeen qisadeen ayaan ku ogaaneynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Sida idiin sheegay, qisadan waxay ka dhacday dalka Bakistan. Waxaa jiray oday laba gabdhood lahay iyo xaas. Habeen habeenada ka mid ayaa waxaa usoo martiyey laba wiil oo isla dhalatay uu adeer u yahay. Markay usoo martiyeen waxay ahayd goor maqrib ah. Odaygii marka habeenkaas wuxuu shaqo ka lahay beerihiisa, maxaa yeele odaygan wuxuu ahay beeraley, wuxuuna dhex deganay beeraha dhexdooda. Beeraha dhexdooda ayaa guryo ugu yiilay, meesha ayuu deganay. Marka wuxuu dhahay maadaama beeraha ay aada u weynaayeen, layskama maqlaynin. Marka wuxuu dhahay caawa beerahan shaqo ku leeyahay, saq dhexaan soo noqonayaa, guriga gurigiina waaye, waa kaas. Qolkii martida ayaa loo gudbiyey, wiilasha way fariisteen. Odayga intuusan bixin gabdhihiisu wuxuu ka dalbaday wiilasha adeerkiis inay casho u sameeyaan, wiilasha adeerkood dabcan, in ay casho u sameeyaan oy marti qaadaan. Asagina wuu baxay. Gabdhihii cashadii ayay sameeyeen. Odagii wuxuu soo noqday 7 saac habeennimo. 7 saac habeennimo markii ay soo noqdeen, uu soo noqday, gurigii ayuu galay, xaaskiisuu ka dhex waayey, gabdhihiisuu ka dhex waayey, qolalkii oo dhan ayuu ku wareegay. Muxuu ahay suu u dhahayay heblaayo, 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 midba mar uu wacay wuu waayey, ilaa qolkii martida uu ka galo. Maxaa yeele asaga wuxuu isdhahayay saacadan way seexdeen, qolka martidana cidlo waaye, wiilashiidina guryahoodii ayay u noqdeen. Dadkana waxay ahaayeen dad wada beeraley ah, xataa wiilasha beeraha ay dhinac ka deganayeen, dad isku xaafad ah ayay ahaayeen oo meel dheer kama imaan. Marka suu u socday qolka fadhiga oo martida ayuu galay, wuxuuba arkayba xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood oo xirxiran, xaaskiisi gabdhihiisiioo loo geystay faraxumeyn. Dabcan markuu odagan uu baxay, uu gabdhaha ka dalbaday inay casho u sameeyaan martida, gabdhihii cashadii ayay soo sameeyeen. Wiilashaana aad iyo aad ayay u cabsanayeen, way cabsanayeen. Dabcan waxay soo cabeen daraagis iyo waxaas iyo qamri ayay soo cabeen. Cashadii markii ay sameeyeen, gabdhihii wiilasha cashada u geeyeen, qolkii kama aysan soo bixin. Wiilashii waxay sameeyeen, gabdhihii ayay xirxireen, waxay ku sameyn kareen ayay ku sameeyeen, sharaftoodii ayay ku xadgudbeen. Hooyadii markii gabdhihii ay waysay oo saacado yar ay kasoo wareegteen, way kasoo dababaxday, qolkii martida ayay soo gashay. Markii qolkii martida ay soo gashay, waxay aragtay gabdhaheedii oo xirxiran oo la faraxumeeyey. Haddana habartii ayay waxay ku sameeyeen, way xirxireen iidane, gees kale ayay ku tuureen, wayna ka tageen. Odaygii markuu habeenkii saq dhexe yimid, wuxuu u yimid xaaskiisiyo xirxiran, gabdhihiisiyo la farxumeeyey, adduunyadiiyo wada oohin iyo wada dhiig ah. Subxaan Allah. Odayga wuu cararay, tuuladu waxay deganaa isla habeennimada ka kiciyey, walaalkiisuu ka kiciyey, walaalihiis kaleentoo la dhashtuu ka kiciyey, adeeryaal kale. Wuxuu dhahay aniga caawa saan ayaa qabsatay, gabdhahaygii waa la kufsaday, waxaana kufsaday wiilasha hebel, aniga ayaana guriga uga tagay, anigaa dhahay casho ha loo soo sameeyo, ha la soo dhaweeyo, dhibaatadan ayaan ii geysatay. Adeeryaashii oo dhan waxay dhaheen wiilashaas si alla iisaa yeelaysid yeel, anagana garabkaaga ayaan taaganahay. Adeeryaashan waxaa ku jira xataa wiilasha aabahood. Wuxuu dhahay maadaama wiilasheydii ay saas yeeleen, dhiigooda wuu kuu bannaan yahay, si alla iisaa rabtid yeel, dhinacaygana waa kaala raadinaa. Wiilashii waa la raadiyey, meel kastaa laga raadiyey. Dabcan ayaga waxay sameeyeen inay waxay is ogaadeen wax weyn ay yihiin oo macquul aan ahayn. Wiilashii way dhuunteen, magaalo kale ayay u gudbeen, magaaladii kale muddo joogeen, kadib way ka tageen, waxay soo aadeen wadamadan Khaliijka wadan ka mid ah. Markii ay soo aadeen, odaygii gabdhaha dhalay istaaga ayuu ka dhacay. Dabcan markaas Dhibaatadii ku dhacday, ceebtii soo gaartay, rafaadkii soo gaaray, weji xumadii. Meeshan waa tuulo yar, wejigiisa meel uu geynayo ma lahan. Gabdhihiisii sharaftooda lagu ciyaaray, sumcaddooda ayaa lagu ciyaaray. Odaygii wuxuu noqday qof firaashka jiifo bil oo hal bil wuxuu ahay qof waxba ogeyn oo naxtintii ka tanbadisay ayuu ahay. Kadib waa lasoo daaweeyey, isbitaalku kasoo baxay, gurigiis ayuu usoo noqday. Walaalkiisii wiilasha dhalay ayaa wuxuu dhahay, "Walaalow, beerahaagii maa u noqotid?" Odaygii wuxuu noqday qof guri ku xiran oo banaanka aan aadaynin oo dadkii aan dhexgalaynin uu noqday, dadka ka xishoonayo. Marka wuxuu dhahay, "Tuuladan waa yar tahay walaalow, anigana dhibaatada la igu sameeyey mid yar ma ahan, dadka oo dhanna way wada ogyihiin gabdhahaygii wixii ku dhacay. Marka dadka wejigayga meesha aan ka geynayo aniga ma aqaano, beerahana uma laaban karo." Odayga marka wiilasha dhalaa wuxuu soo dhahay, "Ka waran haddii adiga aa iska baxdid oo wadamada Carabta iska aadid, siiba dowladaha ee Khaliijka iska aadid oo aad soo shaqaysatid, ka waran?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxba kama qabo, laakiin yaa lacag isiinayo?" Marka wuxuu dhahay, "Wiilasheedii ayaan la hadlayaa." Marka waxaana lagu heshiiyey, odaga lagu dejiyey, gabdhahaaga wiilasha ha soo shaqaystaano, way asturayaan, ayagaa aroosayo, raallina noqo. Saasa odaga lagu dejiyey, wiilashan ha soo shaqaystaan, markay soo noqdaan gabdhahaaga ayagaa aroosayo, meel kale ma aadayaan. Odagii saasaa lagu dejiyey, laakiin yacni qalbigiisa waxaa ka holcaysa naar, naar oo yacni xanaaqii iyo naxtintii iyo inuu aarsaduu rabaa. Suu ku aarsan karo wuxuu rabaa inuu ku aarsado. Asaga dhan buu holcooyaa, laakiin dadka wuxuu iskaga dhigoyaa qof caadi ah. Marka kadib markii la dhahay maa shaqada ku noqotid, uu dhahay, "Aniga shaqadeydii ma rab, weji ugu noqdo ma aqaano, dadka magaaladana si aan u dhex maro ma aqaanin, waxaan rabaa inaan iska baxo." Marka wuxuu yidhi, "Wiilasheedii aan la hadlayaa, iska bax adigana, wadamadaas Khaliijka iska aad, ayagaa lacagta fiisaha iyo waxyaabahaas oo dhan kaa bixinayo, bax adigana soo shaqayso." Odagan wuu soo baxay. Odayga marka wiilasha dhalay wuxuu kula dardaarmay, wiilashan qaladkoodii ayagaa saxaayo, ayagaa imaanayo, ayagaa gabdhahan guursanayo, haddana wax alle waxaartay kuu sameynayaan, walaalow isdeji, wiilashaasna shaydaan ayaa qaaday, magaalada ay joogaan ha tegin, magaalooyin kale ka shaqayso, ay isku ogaayeen. Marka odagii wuu soo baxay, laakiin wuxuu soo aaday isla wadankii wiilashii ay joogeen. Markuu soo aaday, laakiin magaalo kaleento aa nasiibkiisa noqotay inuu ka shaqaysto. Odagaa marka maadaama uu beeraley ahay, wuxuu nasiib u yeeshay inuu beero ka shaqeeyo. 2 sano ayuu shaqeynayay. Labada sano uu shaqeynayayna gabdhihiisa sidii la yeelay marnaba ma uusan iloobin. Markastana wuxuu ku fikiri jiray sidii nimankaas uu ku heli lahay. Dabcan meel ay joogaan ma yaqaano, telefoonna kama haysto, wadanka inay isla joogaan wuu ogyahay, laakiin magaaladay ka joogaan, xaafaday ka joogaan ma yaqaano. Laakiin asaga wuxuu ogaay, uu yaqiinsanaay maalin maalmaha kamid inuu heli doono kuwaas, ciqaabtoodana marsiin doono. Odagan marka asagoo sidii iska ah 2 sano iska shaqaystay, maalin maalmaha kamid ah nin cidahooda ah oo Bakistaantooda isla ah ayaa u yimid. Markaas wuxuu dhahay, "Hebelow, ma ogid miyaa wiilashii walaalkaa hebel in ay joogaan magaalo hebel oo ay ka shaqaystaan, oo yihiin niman caan ah oo macruuf ah oo dukaamo leh, magaalada ay degan yihiin aada looga yaqaano?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga ma aqaan." Dabcan ma rabo inuu dadkan tusiyo wiilashaas inuu wax ka aarsan rabo ama yacni gabdho ay kasoo farxumayeen, ma ogo. Marka inuu tusiyo ma rabyo inuu ninkan wax aarsan doono. Marka wuxuu dhahay, "Aniga ma aqaani magaalo ay joogaan, intaan iska imaaday, waa iska shaqaystaa, dadna ma aana weydin meel ay ka joogaan wadankan. Marka hadeertaana 2 sano ayaan joogaa oo muddaan joogaa, hadda waa raadi karaa dad, laakiin waqtigayga hore waxaan ahay nin qarash badan kusoo baxay, dadna ma raadi jirin, ayagana ima soo raadinin. Laakiin hadda fursadaan u haystaa oo aan wiilashii ku xiriiriyo, ee adiga ma ii sheegi kartaa wiilashii meesha ay joogaan, magaalada ay degan yihiin?" Marka wuxuu dhahay marka wiilashii waxay joogaan magaaladaas iyo magaaladaas. Wuu u tilmaamay. Odagii wuu soo safray, magaaladii ayuu yimid, wiilashii ayuu kor ka weedeystay muddo fara badan. Siduu wiilash u weedeysanayay, uu wiilashu raadkooda ugu daba joogay, Wuu soo ogaaday meesha ay ka shaqeeyaan. Dabcan marka wiilasha waxay gadayeen qalabka dhismaha iyo korontada iyo shamiitada iyo waxyaabahaas ee dukaamaha u furnaay, waxaas ayay gadi jireen. Marka odaygii wuu soo ogaaday meesha ay degan yihiin, meesha ay ka shaqaystaan, dukaamadooda, macluumaad fara badan ayuu soo helay. Markuu dukaamadii meesha ay ku yiileen soo arkay, maalin maalmaha ka mid ah wuu soo baxay. Dabcan marka meeshaas ay ka shaqaystaan jidka ku yaalane dukaamaha ku wada safan waxaa lagu wadaa qalabka dhismaha. Qalabka dhismaha markaan ku dhaho, dabcan gaariga carrada lagu riixa iyo badiilka iyo waxyaabahaas iyo buruska iyo masaamiirta iyo waa lagu wada gadaa. Bes dukaan ayuu galay, wuxuu kasoo baxsaday, kasoo gatay badiil. Badiilka carrada lagu qaado waa taqaani amaleynaa. Badiil ayuu soo gatay. Wuxuu soo galay dukaankii labadii wiil uu adeerku ahay ay gadayeen. Labadii wiil marka way arkeen. Markii ay arkeen, kii horta ugu horreeyey ayuu ku bilaabay. Badiilkan waa badiil cusub oo markaasna dukaan uu kasoo qaaday oo afkiisa labada dhinac yacni sida sakiin oo kaleenta ah oo weli aan lagu shaqeynin. Wiilkii mar koobaad uu ku dhuftay, kii koobaad madaxiisa laba ayuu ka dhigay, laba uu kala dilaacay. Kii kaleentuu ka daba cararay. Kii kaleento intuu sii cararayay badiilku ka dabageeyey, wuu ka dabageeyey, wuu ka dabageeyey ilaa uu madaxiisa ka jeexjeexo oo wiilkii istaagiisa ka dhaco, isagoo ordayo uu dhaco, meeshiisiina uu ku nafbaxo. Labadii wiil marka sidii ayuu ugu aarsaday. Wuxuu fadhiistay marka meesha marshabiyadka laamiga, ma aragtay, meel yaro oo marshabiyada aan naqaan anaga Soomaali haddaan nahay. Marshabiyadigu fadhiistay. Marka marshabiyada markuu fadhiistay, meydkiina wuu yaalaa, midna intuu yaalaa, midna wuxuu ku dhex jiraa dukaankiisa ku dhex jiraa. Isla markii booliiskaa loogu wacay, odagii waa la qabtay, waa la xiray, meydadkii waa la qaaday, waa la duugay. Odagii dabcan asaga hadda qalbigiisa waa degay, waa aarsaday, shartii iyo naartii qalbigiisa ka holcaysana way degtay. Laakiin asagii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dilkii toogashada markii lagu xukumay, hadda marka maadaama dadkii tol yihiin oo labada wiil uu dilayna adeer uu yahay, walaalkiis uu dhalay, ayagana hore ay dhib u geysteen oo ay laba gabdhood kufsadeen, mustaqbalkooda ku ciyaareen, waxaa u socota waan waan in oo loo tanaasuli doono, in layska dhaafi doono. Laakiin hadda wuu xiran yahay. Waqtigii uu dhibka geystay ilaa iyo hadda wuu xiran yahay. Laakiin inkastoo dil toogasho ee lagu xukumay, waxaa u socda asiga iyo cidihiisii waan waan in lasii dayn doono, in la cafin doono, cafis lasii doono. Marka kolley ma aqaansay noqon doonto. Qofkii dhib geystane si xun leh u dambeyso, meel xun ayaa u dambeyso. Qofku aaminay, gurigiisa kusoo geliyey, kusoo fariisiyey, gabdhihiisa kuu adeejiyey, guriga kugu aaminay, haddana walaalo aad tihiin, ma kasoo bixin mas-uuliyadda la saaray, ma kasoo bixin. Ayagana saas ayaa u dambeysay. Wallahi qofkii dadka dhibo, qofkii ilmo yani dad xoogo, qofkii maal islaameed dhaco, qofkii dad dilo, ma laga yaabo inuu adduunyadan ku harsado oo alxamdulilah dhaho. Maalin le asagana meel xun u dambeynayso. Marka wiilashiisaas ayaa u dambeysay. Odaygiina haddii la dilo iyo haddii la daya asaga ma kala jeclo. Wuxuu dhahay aniga xukunka wuxuu yahay la igu qaado ma kala jecli, laakiin wuxuu yihi aniga sharafteydii lagu ciyaaray waa ka aarsaday, waana muxuu ahay qalbigaygani hadduu ii qaboobay, haddana wixii dhacay ha dhaco. Marka walaalahayga sharafta le, qisaas ay soo cajibisay oo idinkugu talagalay. Marka fadlan haddii ay cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajibine like noo saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.